Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa tissue types, noocyada oo tissue-ga uu yahay. So marka jirka bani aadamka waxaa ku jiro unugyo badan oo aad iyo aad u kala duwan, noocyo badan leh. Ku dhawaad waxaa lagu qiyaasaa 200 nooc oo unug oo kala duwan inuu ku jiro, laakiin markii si fiican loo fiiriyey oo loogu fiirsaday, waxaa la arkay in afar nooc oo tissue kulligood ay isugu soo biishubanayaan, kaasoo ah waxaa loo yaqaano connective tissue ama support and structural tissue, epithelial tissue, nervous tissue iyo muscle tissue, kuwaan oo ah muruqa, kuwaan oo ah neuronska, epithelial kuwaan oo covering, macnaa jirka bani aadamka meel walba oo banaanka u furan oo covering ku sameeya, iyo connective tissue-ga oo ah waxyaalahan oo supportiga iyo connection u sameeya jirka, sida murqaha, aan dhehe lafaha iyo seedaha iyo kuwan oo aan dhehe unugyadan oo cascas iyo kuwa oo dhiiga dhex maro. Waxaasoo dhan waxaa waaye connective tissue. So marka waxa muhiimka waxay tahay cell walba oo jirka bani aadamka ku yaalo, form and function, cell walba waxay ku fiican tahay hoosh ay qabato. Haddaa si fiican ugu fiirstid neuronka, qaabka u samaysan yahay oo dhan oo Ilaahay u abuuray waa qaab u fududeynaya hooshaas oo ah signalka inay kala gudbiso. Haddaa fiirsid muruq oo kale, muscle tissue, qaabka u samaysan yahay waxaa waaye qaab aad iyo aad ugu fiican contraction. Epithelial cells daa fiirsid oo noocyo kala duwan leh, wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay in uu jirka ka ilaaliyo in banaanka dhaawac uu kasoo gaaro ama gudihiisa wax usoo galo. Connective tissuegan wuxuu aad ugu fiican yahay support differencegaas. Marka wuxuu kaloo ay kala caawiyaan dhaqdhaqaaq, in banaanka waxa ka jira ay ka ilaaliyaan. Specialization ayay sameeyaan, macnaa specialist waay, mid walbo wax ayuu specialist ku yahay. Taas marka waxaan ka arki karnaa haddii cellkan hadda microscope aa qaadatid, electron microscope, oo gudihiisa aa fiirisid, waxaa dhexdiis ku jiro organelles oo u saacidayo in shaqadaas uu qabanayo oo specialistiga uu ku yahay inaa aragtid, ama cell membranekiisa korkiisa, cellka macnaa dushiisa, surfacekiisa, in aad ku aragtid waxyaalo structures oo u saacidayo howshaas oo loogu qabtay in uu qabto. So marka dhowr organ walba haddaa fiirisid, hadda kasoo qaato wadnaha, haddaa fiirisid beerka, haddaa fiirisid maqaarka, mid walba wuxuu ka koobmaa cell, macnaa hal unug. Wuxuu ka koobmaa unugyo badan oo laysku dardaray. Hal cell haddaa fiirisid, wuxuu ka kooban yahay epithelial ayaa ku dhex jiro oo endothelial cells ah, waxaa ku jira connective tissue ama basement membrane oo isku xiraayo, wuxuu leeyahay nervous tissue oo ku sameynayo. Marka beerka haddaa fiirisid, connective tissue ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay epithelial tissue, wuxuu leeyahay nervous tissue. Macnaa markaa fiirisid organ, afartii nooc ama saddex nooc ama laba nooc oo tissue oo laysku dhex daray ayuu ka kooban yahay. So marka organ oo keligiis istaagi kara ma ah. So marka haddaan fiirin hadda qeybtan ugu horeysa oo epithelialka ah, marka saa hor soo sheegnay, waxay cell form and function aan dhahnay. Formka iyo functionka, qaabka structureka uu leeyahay iyo howsha uu qabto waa isleeyihiin. Example haddaa fiirisid capillarygan hadda oo epithelialka ah oo dhiigga xididada ugu yaryar oo nafaqada isweersadaan ama neefta. Meeshan hadda waxaa waaye lung. Markii oo neefta ay soo gasho tracheaha oo soo gudubto lung, waxaa jira meeshan loo yaqaan alveoli. Alveoligan marka waxaa waaye sambabada meel oo aad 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 khafiif u ah oo dhiigga xididadiis oo yaryar, capillaryga iyo alveoliga, ay isdhaafsan karaan carbon dioxide iyo oxygen. Carbon dioxidekana banaanka loo bixin karo, oxygenkana gudaha loo soo gelin karo. Taas waxaa u saacidaysa waxay tahay marka endothelial cellska oo ku wareegsan iyo alveoliga oo sambabada ku jira oo aad u yaryar oo khafiif ah oona isdul saaran oo kala qaybsan karo. Si lamid ah haddaa fiirisid hadda meeshan oo mandhexrada oo kale oo qaadaya nafaqada jirka, markii raashina cuntid, waxay leedahay waxaa loo yaqaano microvilli. Waxay aad iyo aad u zaa-idiyaan surface area, macnaha areada oo jirka oo nafaqada uu ku dhuuqi karo inta ugu badan, area badan ayay siiyaan. Taasna waxay saacidaa in waxba aadan lose gareynin. Haddii wax aa cuntid raashiin, kulli in jirkaaga uu galo. Aad iyo aad waxaa u dul saaran enzymes oo fududeynaya in nafaqadii hal shay aan la lose gareynin.
So marka epithelial cells aan usoo sheegnay waa tissue oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Epithelial cellska waxa waaye cells kuwa qaar oo isdul saaran, kuwa qaar oo hal hal xaba ah, sida kuwan oo haddaa aragtid simple waxa waaye hal cell, kuwa qaar squamous waaye, waxaan oo flatka ah simple cuboidal, kuwan waxa waaye cube. Badanaa glandiska oo secretionka sameeya waxay ka samaysan yihiin kuwan. Simple columnar, kuwan waxaa waaye dhaadheer, wax taataagan oo kale, bulkeeti oo la taataajiyey oo kale. Waxay aada muhiim ugu yihiin waxay absorption haddii lagu sameynayo, sababtoo ah waxay leeyihiin volume badan ayay qaadi karaan haddii wax banaanka laga soo qaadayo ama gudaha laga qaadayo, sida keliyaha oo kale oo lagu shubayo, sida kaadida oo kale, volume badan ayay qaadi karaan. Kuwa qaar waxaa waaye transitional, waxay u dhexeeyaan columnar iyo cuboidal oo isku dhex jiro. Kuwa qaar waxay leeyihiin waxaa loo yaqaano pseudo stratified columnar, waxay u egyihiin wax dul saaran, laakiin waa sida runta ah mid walbo hoos ayuu tagaa ilaa basement membrane. Epithelial cellska dhan hoostood waxaa ku yaalo waxaa loo yaqaano basement membrane oo aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah xidido dhiig ah ma imaadaan epithelial cells. Marka si nafaqad ay ku helaan waxay tahay basement membrane hoostiis ayaa waxaa ku yaalo blood vessels iyo nerves ayaa diffusion waxaa ugu soo sameysmaya nafaqada inay meeshan soo galaan. Haddii kuwa ku yaala mandhexrada ay yihiin, inta waxay nafaqa laga galo basement membrane ayay hoos u galaan sida xididada waaweyn ee dhiigga ay u qaadaan. So marka basement membrane oo hoos epithelial ku yaalo wuxuu sameeyaa in support macnaa uu u noqdo. Waxaa ku yaalo junction, meel oo isku xirta oo loo yaqaano hemidesmosome, oo si adag epithelial cellska oo jirka banaankiisa ah. Haddadaa kasoo qaatid calooshaada, waxay la mid tahay jirkaaga banaankiisa, sababtoo ah afkaaga ilaa meesha ugu dambeysa oo saxarada ay kaaga soo baxdo waa tubo furan oo banaanka u furan. Si lamid ah kaadidaada meesha kaaga soo baxdo ilaa keliyaha, si lamid ah sambabkaaga oo kale waa meel furan oo banaanka u furan, sababtoo ah haddii tuba afka lagaa geliyo ilaa sambabada gudaha lagu geliyo, waa meel furan oo banaanka u furan oo waxay banaanka ka imaado gudaha u gudbi karo. So marka meelahaas furan dhan waxaa yaalo epithelial cells oo ka ilaalinaya waxyaala oo halis ah, bacteria oo kale inaysan kusoo gelin. Marka basement membranekaas wuxuu ilaaliyaa inaysan kalaba bixin cellskan oo aysan kala daadanin, oo support adag uu u noqdo, selective filtration uu sameeyo waxyaalaha qaar. Macnaha waxay meeshaas u socdaan meeshaan ay aadaan, waxay kor ka imaadaan oo banaanka jirka imaado oo jirka gudihiisa galahayna basement membrane inay dhex maraan waayo. So marka epithelial cells aan hore usoo sheegnay. Marka waxaa muhiim ah, maadaama oo pressure badan uu dul saaran yahay oo banaanka hadda maqaarka jirka bini aadamka oo kale ama esophagus meeshan oo raashinka uu maro oo kale, meelahaas oo dhan waxaa saaran pressure badan. Markii raashin aa cunaysid, raashinka adeegiisna waa aragtay, afkaaga haddaa fiirisid, waxaasoo dhan waa epithelial cells, mucosal tissue, kuwaas oo dhaawac badan uu gaari karo. Marka maxay dhacday in markii oo waxaas pressure soo saaran aysan waxba noqonin oo caadi oo iska celiya jirka? Waxaa sabab u ah waxaan loo yaqaano cell junctions. Macnaha cells waxaa u dhexeeyo junction ama waxyaalo isku xirxirayo, isku qabanayo, waxaan loo yaqaano tight junctions. Tight junction wuxuu sameeyaa in labada cell dhexdiisa uusan wax leak sameynin. Haddii bacteria oo kale raashin hadaa cuntid ama waxa oo sun ah oo bacteria ay ku dhex jirto ama wax wasakh ah, jirkaaga ma dhexgalaya, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay receptor ama enzyme meeshan inuu jajabiyo oo si asoo la yaqaano u galo. Waxaan la aqoonin oo macromolecule oo weyn, cellulose, hadda coos haddaa cuntid jirkaaga ma galaya, sababtoo ah waxaa u baahan tahay receptor oo jajabin karo oo meeshan gudaha u gelin karo. Maadaama cellulose anaga aanan cuni karin, laakiin xayawaanka enzymekaas ay leeyihiin, gudaha ma galaya. Taasna waxay tahay maadaama aadan haysan molecule oo geli karo cell membrane in tight junctionskan ay xiran tahay, macnaha guryo isku dhegdhegsan oo kale waayo, oo meel luuq uusan u dhexaynin oo leak uusan ka dhexaynin oo ilaalinayo inuusan waxba u gudbin. Si lamid ah waxaan loo yaqaana desmosome. Desmosomekan asane wuxuu aad iyo aad iyo aad u adkeeyaa in cellska aysan kala bixin, ay isku dhegmaan, oo macnaha cytoskeletonka oo ku dhex jiro uu isku dhejiyo. Waxaa kaloo jiro waxaa loo yaqaano gap junctions. Gap junction waxaa waaye boq yar oo u dhexeeyo cellyaasha qaarkood, kuwaasoo u baahan si Dhaqso ah in oo iskula shaqeeyaan, sida cellska unugyada ku jira wadnaha oo kale. Wadnahaaga markii hal signal ay imaato, mid kamid ah sinoatrialka uu imaado, isla markii wadnaha dhan hal mar ayuu asana isla garaacmaa, sababtoo ah waxaa u dhexeeya waxaan loo yaqaano gap junction. Gap junctionkaas wuxuu u saacidayaa in signalkii isla mar organkii dhan hal mar uu wada saameeyo. Waxaa kaloo jira marka waxaa loo yaqaano desmosomekan. Wuxuu isku xiraa geesaha oo dhexda hoos marka oo meeshaan waxaa ku yaala waxaa loo yaqaano hemidesmosome. Waa kuwa u eg desmosome oo basement membraneka ku xiro cellska oo epithelialka ah, sababtoo ah basement membraneka wuxuu isku xiraa, saa hore usoo sheegnay, subcutaneous, macnaha hoos connective tissue ku yaala iyo epithelialka oo surface ku yaalo. Waxay kaloo muhiim u tahay marka junctionadan in waxyaalaha qaar proteinska oo apical ama kor lumenka oo caloosha oo kale oo qeybta raashinka meesha uu ku jiro iyo jirka gudihiisa inay kala celiyaan, iyo brotiinada qaar oo loogu talagalay kor in lagu dhajiyo surfaceka inay meesha saxda ay aadaan, macnaha direction oo kale ayay u sameeyaan. Directionkaas oo sababaysa marka in oo uu yaqaano protein wal meel shi uu rabo inuu aado. Basement membraneka saan hore usoo sheegnay marka wuxuu halis u yahay haddii kansarada qaar oo waxaa jiro oo meeshan kore oo epithelial cells oo kule kuwaan oo kale uu ka dhacayo, macnaa cells oo kor jirka saaran. Waxaa jira marka kansara oo haddii uu ku dhaco basal cell loo yaqaano oo halis aad u weyn ah, sababtoo ah maadaama basal layerka uu saaran yahay, isla markii basement membraneka ayuu gudaha u geli karaa, asoo sameyn kara marka metastasize oo jirka bani aadam ku faafi kara si dhaqso ah. Kansarka marka haddii kor uu ku dhaco, waxaa laga yaabaa in la arko oo isla markii ama qaliin lagu sameeyo oo la gooyo ama daaweyn a isticmaashid oo kansarkii uu baabao. Laakiin haddii basal cellka uu yahay, by the time oo qof uu ogaado in cancer uu qabo, waa waqti uu ku faafay jirka dhan oo uu tagay meelo badan oo halis uu gaarsiiyey. So marka haddaan hor usii socon, sa hor usoo sheegnay, waxaan dhahnay cancer haddii uu ka dhaco basal layerka, macnaa aad u halis u yahay. Isla markii wuxuu u dhow yahay meeshan connective tissue uu ka baxo iyo xididada jirka, isla markii wuxuu aadaa, muxuu ahaa, jirka oo bani aadamka ah. So marka basal layerka waxaa loo yaqaana lamina propria. Lamina propria waxaa kaloo ku jira waxaa loo yaqaana smooth muscle. Haddaa fiirisid caloosha oo kale, hadda haddii oo gobol lasoo gooyay aa fiirisid, organizationkiina saanu noqonaya: epithelial cells oo hoos uu ku yaalo basal layer iyo connective tissue oo uu ku hooseeya smooth muscle, waxay galaan oo kor oo sana oo secretion sameynayay. Cellska qaarna waxay leeyihiin sida oo kuwa ku yaalo respiratory systemka oo kale, waxay soo daayaan dheecaan loo yaqaano mucus. Dheecaankana waxaa sameeyo goblet cells. Goblet cellskan waxaa waye glandiyaal marka oo ama caloosha ku yaalo oo soo daaya dheecaankaas oo muxuu ahaa oo celinaya bacteria inay gudaha usoo gasho ama ku saacidaya in waxay banaanka la geenayo oo banaanka uu aado. So marka kan waxa waa hor waxaan usoo sheegnay, waa taan hor u dhahnay basement membraneka muhiim ayuu u yahay support inuu u sameeyo cellka in oo nafaqada ay uu soo gudubto, laakiin kansarka oo basal layer ka dhacaya inuu aad iyo aad aad halis u yahay. Basement membranekaasna waxaa sameeya marka collagen type 4 oo ka imaada fibroblast, macnaha stem cells oo hoos ku yaalo iyo epithelial cells oo korkiisa ku yaalo ayaa waxay sameeyaan basal layer connective tissue-ga oo ka dhacayo ayay sameeyaan. So marka hore waxaan u dhahnay cell walbo form and function, qaabkay u samaysan tahay iyo hoosha ay qabato ayaa isku mid ah. Example haddaan fiirino, saddex example meeshan kan haddaan fiirino, waxaa waaye calooshaada oo kale. Tan hore usoo sheegnay, microvilli ayuu leeyahay. Sababtan waxay tahay in surface area uu badiyo oo raashinka dhan oo ismarkii absorption lagu sameeyo. Meeshan waxaa loo yaqaanaa cilia. Waxaan oo kor u taataagan oo u eg caleemo oo geedo oo kale waxaa waaye meeshan meesha uu hawada ay soo marto oo muxuu ahaa bronchioleska dushooda ayuu ku yaalaa. Cellska unugyada waxay soo daadiyaan cilia, aan dhahay mucus, dheecaan oo celinaya haddii aad neefsatid waxyaalo oo wasakh ah ama bacteria. Mucuska wax adag waay, macnaha sida malab oo kale oo thick ah, macnaa malab oo kale thick muu ahaa, laakiin wax jelly oo kale ah oo thick ah waaye. Meeshan ayuu trap ku noqonaa, marka meeshan ayuu ku dhexaraa.
Ciliadan waxaa ku jira motor proteins oo saas u garaacmaya oo banaanka keenaya. Marka banaanka markii adi adoo ogeen, mar walba cilia waxay sameynaysaa in saas oo kale waft ay sameyso, saas ay u garaacanto. Haddii YouTube aa gashid, aa ku qortid "beating of cilia", waxaa arkaysaa video laga duubay ciliahan oo isaga dhan saas u garaacmayo oo kor usoo saarayo waxay wasaqda ahaa. Soo marka aada special u yahay. Wuxuu kaloo muhiim u yahay, uu ku jiraa meelo badan jirka kamid ah, taasoo ay kamid tahay fallopian tubes. Macnaha markii oo haweenka ay soo daayaan ukunta, waxaa ku yaalo cilia oo garaacmaya oo ukunta u saacidayo in ay soo aado raximka ama uteruska. Haddii ay haleysan tahay marka ciliahaas oo uu jiro genetic disorder ama waxyaala kale oo ciliahan uusan lahayn, ovaha ma soo aadi karto uterus, taasoo keenaysa marka infertility ama qofkii uur inuu qaadi waayo. Waxaa kaloo jirta marka dadka qabo cudurkan COPD loo yaqaano, chronic obstructive pulmonary disease, oo badana uu ku dhaco dadka sigaarka cabo sanooyin badan. Waxaa arkaysaa markii oo qofka uu weynaado in infection maanta dhan uusan ka baxaynin. Taas waxay tahay ciliahii ayaa burburo. Cigaretteka waxaa ku jiro chemicals oo burburiya cilia. Ciliahaas marka wuxuu keenaa in qofkii infection badan uu ku dhaco, dirt, muxuu ahaa, bronchitis uu aan dhammaanin uu ku dhaco. Si lamid ah spermka wuxuu waxa wax dabaalanayo gudihiisa waxaa ku jira marka waxaa loo yaqaano flagella. Flagellahan waa garaacmaa, taasoo u saacidayso in spermkii uu dabaasho ilaa fertilization uu ku sameeyo ova. Haddii marka special oo geedkan uusan lahaan lahayn oo garaacmayo, way ku adkaan lahayd in uu tago ova, uu tago fertilization uu ku sameeyo. So marka saan hor usoo sheegnay, waxyaalahan dhan waxaa waaye surface specialization oo u saacidayo epithelial cells inay qabtaan hawsha ay qaban lahaayeen. Waxaana ku dhex jira marka waxaa loo yaqaano microtubules, waxyaalo oo timo oo kale soo dheerdheer, dynein proteinska oo u saacidaya marka garaacmitaanka oo ciliahaas. Waa waxaan hadda usoo sheegnay bas oo qoraal ah. Waxaa kaloo ku jiraa the brain, maskaxda, spinal cordka. Kuwa qaar waxaa flagella, macnaha waxaa ku jiro different kind oo waxaa ah filament oo u saacidaya marka noocaas inay sameeyaan. Waxaa kaloo jira marka simple cuboidal cells, glands horaan usoo sheegnay, oo ayagana secretionka sameynaya in oo cuboidal ay yihiin, microvilli oo surface area badinayo. Marka waa waxay aan soo sheegnay keliya oo repeat ah. Marka cytoskeletonka haddaa u fiirsay, cytoskeletonka aad iyo aad iyo aad ayuu muhiim u yahay, sababtoo ah cytoskeletonka wuxuu sameeyaa, muxuu ahaa, in shakliga uu yahay cellka in oo organization uu ku sameeya, sababtoo ah cellka wuxuu leeyahay microtubule. Microtubuleska waxay leeyihiin waxyaalo proteins, laba unit oo isku dhegsan. Labadaas unit waxay saacidaan in cellska qaabkiisa u isbedelo. Haddii hadda aa fiirisid YouTube, aa aragtid white blood cell oo loo yaqaano neutrophil oo migration sameynayo oo bursanayo bacteria inuu qabto, shakligeed ayay bedeleysaa. Mar waxay noqonaysaa ayadoo oo wax oo flat oo kale ah, mar meel squeeze ku sameynaysaa. Taasna waxaa u saacidaya in uu isbedelo microtubuleka, ama markii cellka division uu sameynayo in centrioleska ay isticmaalaan microtubule. Waxaa kaloo lamid waxaa loo yaqaano microfilament ama actin filament. Aad wax u yar waayo, macnaha diameterkii 7 nanometer, laakiin markii muruqaaga oo kale contraction aad sameynaysid, waxa ku saacidaya waxay tahay microfilamentiga. Waxay kaloo saacidaa in kii hadda aan soo sheegayna microvilliga oo ku yaalo intestinka shakligaas dheer inuu lahaado oo furaha soo taataagan oo kale, ama white blood cells oo kale markii ay dhunjinayaan ama cunayaan bacteria oo kale ayay isticmaalaan. Waxay kaloo leeyihiin transmembrane protein ayay saacidaan in meesha uu ku jiro. Waxaa kaloo jira kuwaan loo yaqaano intermediate filament, kuwaasoo ayagana oo organellada iyo cell membraneka isku dhajiyo. Marka epithelial cells waxay leeyihiin waxyaalo badan oo keratin ah, sida oo maqaarka oo kale, skinka oo kale ah, keratin badan ayaa ku jiro. Badan wuxuu ka samaysan yahay intermediate filament. Iyo murqaha oo uu ku jiro proteinkan aad u weyn oo loo yaqaano myosin. Myosinka wuxuu la shaqeeyaa actin. Macnaa myosin iyo actin ayaa kala baxo ama isku soo laabto, kuwaasoo keeno in oo, muxuu ahaa, muruqii marna contraction uu sameeyo, Marna oo relaxation uu sameeyo. So saa hor usoo sheegnay, marka microtubuleka wuxuu ka samaysan yahay globular protein oo alpha subunit loo yaqaano iyo beta subunit. Waa isku dhegdhegaan, in real time ay isku dhegdhegaan ayagoo sameynayo cytoskeleton, ama way kala furfurmaan ayagoo bedelaya marka shakliga oo cellka uu yahay. Saa had idin sheegaya video haddaa fiirisiin, waa cajiib. Marka in real time ayay cellka waxay ku bedeli kartaa qaabka ay u eg tahay, marna isweyneyn kartaa, marna isyareyn kartaa, marna marba nooc iska dhigi kartaa. Kuwaana waa kuwii hadda aan soo sheegaynay oo murqaha, the thin filament iyo the thick filament iyo myosinka proteinka aan sheegaynay ayuu ka mid yahay kuwaasne. So markaasaan hor usoo sheegnay, epithelialka waxay leeyihiin glands, cuboidal cells, oo waxay leeyihiin glands badan oo jirka uu soo saaro. Marka glandskaas waxaa ka mid ah meelaha uu kasoo baxo beerka. Waxaa kaloo ka mid ah pituitary, macnaha maskaxda, hypothalamus waxay soo daysaa dheecaano badan. Marka glandsyaasha waxaa loo yaqaanaa kuwa qaarna exocrine, kuwana endocrine. Exocrine waxa waaye haddii glandiga uu leeyahay tube oo ay ku daadiso, muxuu ahaa, dheecaankeed, sida for example hadda goblet cellka oo kale oo ku jiro caloosh. Dheecaanka meeshaan uu soo saaro, digestiveka meeshaan ayuu kusoo shubaa. Tubo ayuu leeyahay oo soo qaadayso oo meeshaas uu soo shubayso, waa tube ama tubular. Si ka duwan kaas waxaa jira waxaa loo yaqaano endocrine. Endocrine glandka waxa uu soo daadiyay dheecaanka ma soo raacaan tube, laakiin capillary ama dhiigga oo meesha marmaraya ayay soo qaadaan. Meeshan ayuu ku daadiyaa, kadib dhiigga ayuu diffusion meeshan kusmena, dhiiggu soo raaca. Kuwaan waxaa u badan hormones. Hormoonadaas jirka oo dhan ayay saameyn ku leeyihin, sida thyroid hormoneka oo kale ama hormoonada uu soo daayo hypothalamuska iyo pituitary gland iyo trophin hormoneska loo yaqaano o dhan waxa waye endocrine hormones. Si lamid ah glandyaashan oo dul saaran kelida dusheeda, ayagana waxay soo daayaan adrenal gland loo yaqaano, waxay soo daayaan dheecaan, ayagana hab oo endocrine ah ayay kusoo daayaan. Marka magacyaal badan ay leeyihiin, kuwa qaar loo yaqaano simple tubular, kuwa qaar loo yaqaano simple acinar, kuwa qaar loo yaqaano compound acinar. Waxaasoo dhan muhiim ah, laakiin waxaa ogaataa in macnaa waxyaala noocyo badan ay kala leeyihiin. Sidoo kale waxaa ogaataa in epithelial cells kansara noocyo kala duwan ay ku dhacaan. Haddii kansarka oo originkiis uu yahay gland, waxaa loo yaqaana adenocarcinoma. Waa maqashaa omalena. Haddii badanaa waxaa maqashaa cancer oo qof ku dhacay, kansarkaas oo lagu magacaabo carcinomas. Haddii gland uu yahay kansarka, waxaa loo yaqaana adenocarcinoma. Sababta horta waxaan u gudbaynaa connective tissue. Connective tissue waxaan dhahnay waa support system jirka bini aadamka ah, support ayuu u yahay. Calaamada hallmark oo lagu gartana waxay tahay unugyo oo loo yaqaano fibroblast oo soo daaya proteino oo loo yaqaano extracellular matrix. Marka brotiinadaas uu soo daayo, dhexdiisa hal cell yar ayaa arkaysa oo brotiino ay ku wareegsan yihiin oo badan, sida cartilage oo kale. Haddaa fiirsid hadda oo microscope aa qaadatid, waxaa arkaysaa unug oo banaankiisa dhanna ay safan yihiin wax thick structure ah, macnaa waxaa loo yaqaanaa ground matrix. Marka nooca brotiinka uu soo daayo unuga ayaa waxay ku xiran tahay nooca uu noqonayo connective tissue, sababtoo ah connective tissue aad ay u kala badan yahay. Kuwa qaar waxay noqonayaan cartilage, kuwa qaar waxaan saa hor usoo sheegnay waa dhiigga, white blood cells oo kale, oo matrix oo waxay ku dhex jiraan oo b oo kale ah. Marka waxa go-aaminayo nooca uu noqonayo connective tissue is hab uu adag yahay ama u jilcan yahay, waxaa go-aaminaya the matrix, matrixkaas oo kala duwan, sababtoo ah wuxuu ka kooban yahay brotiino kala duwan. Waxaa arkaysaa cellyaal oo loo yaqaano adipocytes oo fats oo ah cuntid oo dhan oo ay ku xirmaan. Marka cellka waxaa laga yaabaa in 5% oo kale uu yahay, 95% inuu yahay matrixka iyo wax yar cell ayuu noqdaa. Marka connective tissue, marka faaidad horaan usoo sheegnay, structure waaye, waa cell oo uu ku wareegsan yahay matrix. Waxa waaye tough ah oo support kuu sameynayo maqaarka jirkaaga, organelayaasha. Haddii hadda qof bini aadam oo aa fiirsid gudihiisa, wadnaha waxaa ku xiran membrane, sambabada waxaa ku xiran membrane, calooshaada korkeeda waxaa ku xiran peritoneum. So marka waxay ilaaliyaan In dhib uu kusoo gaarin. Connective tissue wuxuu kaloo ka qayb qaataa metabolic, saan hor usoo sheegnay. Wuxuu adipose tissue-ga, adipose cells waxa waaye connective tissue. Immune cells oo kale, macrophage, white blood cells, waxaasoo dhan waxa waaye connective tissue. Si oo lymph nodes oo kale, lymph vessels, waxaasoo dhan connective tissue waaye. Wuxuu kaloo kugu saacidaa nutrientiga, macnaha in uu usoo qaado sida oo erythrocyte ama red blood cells waxay wasaqahana uu qaado, waxyaalaha wasaqda ah jirka ku jiran uu qaado. So marku oo dhan waxaa loo yaqaana fibroblast. Fibroblastiga waxaa waaye kuwa oo cell oo soo bixinaya matrix. Hadda oo markii laga hadlayo lafaha oo kale hadaa fiirisid, waxaa loo yaqaanaa osteoblast iyo osteoclast. Osteoblastiga waxaa waaye connective tissue cell oo ah stem cell, macnaa oo matrix soo daadin karo oo kadibna asaga ku dhex xirmaya, asaga dhan meeshaan ayuu ku dhex xirmaya, bas waxaa ku dul wareegsanaya matrix. Si lamid ah fibroblast hore usoo sheegnay oo epithelial cellska oo basal membrane ku yaalo, waxay noqon karaan waxyaalo badan oo stem cell waay. Macnaa kuwa qaar waxay soo saaraan fibroblastiga ee collagen iyo elastin, kuwa qaar waxay soo saaraan cartilageka ku jira oo loo yaqaano chondrocytes, collagen type 2. Osteoblastic waxay soo saaraan collagen. Myofibroblast waxay soo saaraan waxyaalaan contractionka sameynayo. Adipocytes aan usoo sheegnay waxay qaadaa waxyaalaha fatska oo jirka ku jiro. Marka elastinkan waxaa waaye proteinkan oo ku jiro murqaha, aan dhehe maqaarka dushiisa, oo qofka dhalinyara ka dhigayo. Qofka markuu weynaado proteinkaas oo elastinka ayaa yaraada, taasoo keenta qofka in oo uu noqdo maqaarka qofka inuu soo laalaabto, sababtoo ah dhalinyarnimada markii dhalinyara aad tahay waxyaalo badan oo elastin ayaa lasoo saaraa. So marka kan ugu muhiimsan wuxuu yahay collagen. Saan usoo sheegnay, waxaana adipocyte waaye. Kan waxaa saa arkaysid muxuu ahaa? Waa bone matrixkiisa uu ku dhex jiro. Marka osteoblast ay ku dhex jirto, haddaa xasuusan tahay, bone macnaa ma aha shay bir meel taagan oo kale ma ah. Bonekaaga every second waxaa ku dhacaya resorption waxa la dhahayo. Waa kuwa qaarna waxa waaye waa remodeling isku sameynaya, every second remodeling aa lagu sameynaya, isbedelayo. So marka collagenkaas marka oo meeshaas ku jira oo la sameynayo wuxuu ka kooban yahay, wuxuu siiyaa macnaa adeeg. Haddii marka oo dadka qaar waxaa jira cudurada qaar qabo oo collagenka uu ku yaryahay jirkooda, macnaa aad iyo aad iyo aad ayuu weak u yahay. Cudurkan loo yaqaano waxaa jira oo Ehlers Danlos syndrome loo yaqaano. Dadkaas collagen la-aan ayaa hayso. Kaas waxay keentaa marka in dhibaato weyn ay u keento. So marka collagenka waxaa lagu sameeyaa rough endoplasmic reticulumka, kadibna lumen ayaa lagu soo daayaa. Kadib protein walba marka lasoo daayo wuxuu u baahan yahay modification in lagu sameeyo. Marka dhowr amino acids, kuwaas oo ah proline iyo lysine, ayaa la socda, kuwaas ayaa la gooyaa. Asoo wuxuu soo baxaa marka proteinka marka ugu dambeeyo stabilization ay waxaa ku sameynayo covalent bond, macnaa in chemical reaction collagen uu ka dhaco si iskugu xirxirmo. Marka wuxuu noqonayaa wax tough ah, isku xirxiran, bundle, macnaha isku xirxiran oo tensile strength jirka bini aadamka siinaya ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo ku dhex jira marka polysaccharide. Waxaan dhahnay chondro, kuwan oo sameynayo cartilage, chondrocytes waxay sameeyaan protein iyo polysaccharide oo soo jiidanaya biyaha. Taas waxay saacidaa marka in oo resistance uu qaado, stress reliefna uu sameeyo. Stress macnaha haddaa fiirsid vertebrate-kaaga dhexdiisa waxaa ku jira wax thick ah oo u dhexeeyo labada laf dhexdood. Kaas wuxuu ka sameynaya marka polysaccharide oo soo jiidanaya biyaha, wuxuu ka dhigayaa wax jiljilcan oo kale oo plastic oo kale ah. Marka qaybta ugu dambeysa aan ka hadlayna wuxuu yahay qaybta saddexaad aan dhehee muscle tissue. Muscle tissue-ga asana wuxuu u kala baxaa smooth muscle oo u kala baxo cardiac muscle. Cardiac muscle saa arkaysid wuxuu leeyahay shakligan oo cajiibka ah, wuxuuna u samaysan yahay waxaa ka buuxa proteinadan oo actin iyo actin filament iyo myosin iyo skeletal muscle-ka. So marka epithelial cellska ayaa aad iyo aad iyo aad muhiim waa inaad si fiican u garatid. Muscleka iyo nerveska cashir kale ayaan uga hadli doonaa. Cashirkan muhiimadiisa wuxuu ahaa Epithelial cellska iyo cytoskeletonka in si fiican u fahamtid. Cashir kale ayaan waxaa si fiican ugu gudageli doonaa ee smooth muscleka, skeletal muscle iyo cardiac muscle. Lakin waxaa ogaataa saddex nooc inuu yahay tissuega oo muscleka ah: cardiac, smooth muscle. Cardiac asaga xataa wuxuu kamid yahay smooth muscle, laakiin si gooni aan u hadli doonaa smooth muscle iyo skeletal muscle. Iyo qaybtan ugu dambeysa oo ah neurons. Neuronka asane cashir kale ayaan ugu hadli doonaa qaabkiisa, wax badan waayo asagane. Shakliga lagu gartana wuxuu yahay nucleus oo leh waxyaalahan soo dheerdheer oo loo yaqaano dendrite, iyo axonyaalkan iyo axon terminal waxa loo yaqaano, iyo cellskan oo loo yaqaano Schwann cells oo ka ilaalinaya in electrical signalka oo kasoo baxda nucleuska oo u socota axonka uu lumo. Dad qabo cudurkan oo multiple sclerosis loo waa meesha dhibaatada kaga dhacdo. Schwann cellskan ayaa autoimmune jirka uu ku sameynaya oo burburinayo, taasoo u keenaysa marka in dhibaato badan ee dhacdo oo dadkii ay socon waayaan oo wheelchair ay u baahdaan inay ku socdaan. Asagane cashir kale ayaan si oo comprehensive ah ugu hadli doonaa.